Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Waana galabnimo Isniina, 12-ka Abriil 2021. Wararkeena galabnimona waxaa qeyb ka noqon doona inqilaab ama afgembi ka dhici rabay magaalada Muqdisho, hase yeeshee Farmaajo ka badbaaday afgembigaasi iyo sida loo soo maleegay afgembigaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliya Saadiq John oo sheegay in la joojiyay fadhiyadii baarlamaanka iyo wareegto xilka lagu qaadayo Saadiq John oo durba uu soo saaray taliya Xijaar, taliyaha booliiska. Waa maxay sababta keentay in xilka degdega looga qaaday Saadiq John? Maxaase tahay arrinta ka dambeysa in qudhiisa uu horistaag ku sameeyay fadhigii baarlamaanka? Xogo ku saabsan maxaase ka jira in afgembi la qorsheynaya hase yeeshee uu fashilmay? Dhammaan warbixino ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliya Farxaan Qaroole oo dalacsiin darajo ciidan iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadirba loo magacaabay ayna warbixino ku saabsan qeyb ayay ka yihiin. Xogtii ugu dambeysay fadhigii baarlamaanka halka uu ku dambeeyey, maxaase maanta ka dhacay golaha shacabka, xildhibaano badan oo ayna ka hadlay wixii halkaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay in dalka xilligan aysan ka dhici karin muddo kordhin, asagoo ku taliyey in dalka aan laga ridin ama aan lagu ridin god mar kale uusan ka soo waaqsan karin. Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa saddex qorsho ay wadeen beesha caalamka oo ay fashilisay madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamadii ugu badnaa oo maanta magaalada Muqdisho lagu arkayo, kuwaasoo gaadiidka dagaalka wata. Qodobadaasi kuwa kale ayaana qayb ka noqon doona saaxiib yaal. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku bahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabese mar quur ah ayuu jawiga siyaasadda Soomaaliya isbedeshay markii mid ka mid ah taliyaashii ugu agdhowaa madaxweyne Farmaajo, saaxiibada dhow ay ahaayeen Fahad Yaasiin, oo lagu magacaabo taliya Saadiq John, mar qura uu kasoo muuqday saxaafadda isagoo sheegay inay hakiyeen fadhigii baarlamaanka, ciidamana uu duldhigay, sababtan uu ku sheegay in aysan dalka waqtigan u rooreen muddo kordhin. Xiisadan ayaana soo shaacbaxday, kadibna waxaa xigtay xilka qaadista degdega lagu sameeyey, waxaana sidoo kale la sheegay in guud ahaanba awoodihii iyo ciidamadii Saadiq John ay la wareegeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha cusub ee loo magacaabay. Sheekooyinkan isbedelada dhacay iyo mucaaradka oo qudhowda ka hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa waxa ay ka yidhaahdeen. Aanse ku bilaabay ee Saadiq John iyo weliba warkii kasoo yeeray. Taliyihii ciidanka booliiska ah ee gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ayaa maanta sheegay inay hakiyey fadhigii baarlamaanka, isagoo sheegay inay u joojiyeen sababo jira awooda. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir intaan xilka laga qaadin kahor, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in taliska ciidanka booliisku ay joojiyeen kulankii baarlamaanka ee Soomaaliya, kaasoo qorshuu ahaa in looga doodo mooshin ku saabsan arrinta doorashada qaranka. Saadiq John ayaa shaaca ka qaaday in booliiska Soomaaliya waajib qaran uu ka saaran yahay nabadgelyada, xasiloonida iyo weliba sidoo kale nabadgelyada dalka. Taliyaha booliiska qeybta waa qeybta guud ee gobolka Banaadir oo hadda xilka laga qaaday ayaa sababta ugu weyn ee loo joojiyay fadhiga baarlamaanka waqtigaasi ku sheegay in ay ka hortagayaan in dalka fowdo iyo qalalaaso loo horseedo. Booliiska Soomaaliya maanta waxa waakiyey kulankii ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, waxaana u hakinay in dalka aan loo horseedin qalalaaso iyo fowdo iyo in sidoo kale dalka uu galo xaalad siyaasadeed uusan ka sawaabsan karin, ayuu yidhi taliyaha booliiska ee xilka laga qaaday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xildhibaanada baarlamaanka loo baahan yahay inay aadaan deegaan doorashadooda, ay halkaasna ay doorasho iyo olole ay kasoo bilaabaan, maadaama muddo xileedkoodu dhammaaday. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa leenahay 4 sano ayaa joogteen, afartii sano waa ay dhammaatay, markan aada oo dib ugu laabta deegaan doorashadiina, doorasho soo gala, ayuu yidhi Saadiq John. Waxaa kaloo uu xusay in ay ogol yihiin in muddo kordhin aan dalka u horseedi karto qalalaaso iyo xiisad kaloo dalka ka jirta. 15 bilood muddo kororsi ah ilaa iyo 15 sano isku bedeli karta ma aqbali karno, waana mas-uuliyad darro, ayuu yidhi Saadiq John. Markhaatina kama noqon karno waxa dhacaya. Ugu dambeyn waxauu fariin u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ka dalbaday inuu qaato doorkiisa ku aadanay doorashada. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa ama u sheegaynaa, wadankan mas-uuliyad ayaa kaa saaran, dadkana adiga ayay ku sugayaan, qaado mas-uuliyadaada oo ku celi tendhada Afisyooni. Wadahadalada waa ay furan yihiin, halkaasna dib ha loogu laabto gogosha, ayuu yiri Saadiq John. Si kastaba go-aankan ayaa kusoo aadaya iyadoo la filayay baarlamaanku in dood adag ay ka yeeshaan dhanka.
Doorashada. Haddaba markuu shirkan jaraa'id qabtay taliya Saadiq John, durbaah waxaa soo baxay xilka qaadis degdega lagu sameeyey taliya Saadiq John. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo isna goor dhaweed hadlay ayaa xilkii ka qaaday taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Saadaq Cumar Xasan Saadiq John. Saacado ka hor markuu shaaciyey Saadiq John inuu joojiyey fadhigii baarlamaanka ayaa wareegtadani soo baxday. Wareegto kasoo baxday xafiiska xeer waa xafiiska taliyaha Xijaar ayaa waxaa lagu sheegay in taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir loo magacaabay Farxaan Maxamed Aadan Qaroole, kaasoo loo dallacsiiyey darajada gaashaala sare. Farxaan ayaa hore u ah taliyaha ciidamada sida gaarka u tababarnay Haramcad ee ciidamada booliiska ka tirsan. Xilka qaadista Saadiq John ayaana timi saacad un kadib markii uu shaaciyey in booliiska gobolka Banaadir uu joojiyey fadhigii baarlamaanka, qorshuhuna ahaa in laga doodo mooshinka ku hareereysan doorashada. Arrintan ayaana dab horleh kusii shidaysa xiisada siyaasadeed. Dallacsiin iyo weliba magacaabista taliya Farxaan Qaroole ayaana la sheegay inay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo uu ka hortagay daadad xoogan oo kusoo wajahnaan. Waxaase wararka qaarkood ay sheegayaan in arrintan uu ahaa inqilaab ama afgembi la doonayay, hase yeeshee uu ka badbaaday madaxweynaha. Haddaba dhinaca kale, mucaaradku maxay ka yiraahdeen isbedelada lagu sameeyey booliiska gobolka Banaadir iyo xilkii laga qaaday taliya Saadiq John? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame war qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook iyo Twitterkaba waxa uu kaga hadlay isbedelka degdega ee lagu sameeyey hogaanka booliiska ee qaybta guud ee gobolka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu baaqay Farxaan Maxamed Aadan Qaroole inuusan qaadan xil loo magacaabay taliska booliiska gobolka, isagoo tilmaamay in xilka gumaad uu yahay, islamarkaana la doonayo in dembiye la geliyo, maxkamadda uu ku wajihi karo berito, sida uu yiri. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in waxa ka dhacay gobolka uu qaadanayo mas-uuliyaddooda Farmaajo, loona baahan yahay in isaga keligiis ay ku koobnaato, Farxaanna uusan howshan faraha la galin. Ha qaadan xilgumeedkan, hana qaadan hogaanka Farmaajo, wakhtigiisa waa uu idlaaday, warkiisa ha qaadan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isbedelka degdega ah ee lagu sameeyey taliska booliiska ee gobolka Banaadir ayaa yimid saacadooyin kadib markii Saadiq John uu joojiyey kulankii baarlamaanka oo qorshuu ahaa in mooshinka loogu doodo. Xaalado culus ayaana u muuqanaysaa in hadda caasimadu faraha ay lasii gelayso. Dhinaca kale, daawadeel, xogtii ugu dambeysay ee xildhibaanada baarlamaanka iyo fadhigii baarlamaanka ayaan soo qaadan doonaa. Xarunta aqalka hoose ee Villa Hargeysa ayaa maanta lagu badalsanaa fadhiga baarlamaanka, waxaana tegay xildhibaano aan badnayn oo gaaraya 80. Waxaana wararkii ugu dambeeyay uu sheegaya in fadhiga baarlamaanka la hakiyey, halkaasna la keenay saraakiil badan oo qeybta dambi baari waa qeybta miino baarista. Waxaana laga baqayaa in aqalka baarlamaanka miinooyin lagu aaso, oo la sheegay in ciidamada ammaanku ay hubinayaan ammaanka xildhibaanada iyo aqalka. Wararka qaarkood Villa Hargeysa aan kelin ayaa sheegay in xildhibaano yar ay ku sugin xarunta Villa Hargeysa, waqtigana la marayo 1dii duhurnimo. Waxaana wararku ay sheegay in xildhibaanada qaarkood lagu xanibay baraha koontaroolada madaxtooyadu ay joojiyeen ciidamadii Saadaq John. Xildhibaano dhowr ah oo gaaray xarunta Villa Hargeysa waxa ay sheegeen in weli fadhiga uusan furmin, xitaa guddoomiyuhu uusan imaanin fadhiga baarlamaanka, isagoo baqdin dhanka ammaankaa soo wajahday. Xildhibaanada qaarkood ayaana la sheegay in lagu celiyey meel banaanka ka ah madaxtooyadu oo ay ku celiyeen ciidamada booliiska ee ka amar qaata Saadaq John. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir xilka laga qaaday Saadaq John ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyey fadhigii baarlamaanka, isagoo sheegay in xildhibaanada ay qalalaaso dalka u horseedayeen. Warbaahinta maruu la hadlayo shaaca ka qaaday in fadhiga uu hakiyey, wixii markaa ka dambeeyna waxaa soo baxday xilka qaadis degdega lagu sameeyey Saadaq John, laguna bedelay taliyihii ciidamada Haramcad Farxaan Qaroole. Xaaladda way kacsan tahay, fadhigii baarlamaankana weli ma uusan furmin. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in xitaa ciidamadii ka amar qaatay Saadaq John ee ku sugnaa baraha koontaroolada ay diideen in hubka ay dhigaan. Xiisad culus ayaana ka jirta xeendaabka madaxtooyada. Wuxuu ra'yi kusoo kordha, saaxiibiya, xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka iyo ciidamo fara badan oo lagu arkay xeendaabka madaxtooyadana. Saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina, hadduu Ilahay raalli ka noqdo idinkugu soo gudbin doona wax walba ku saabsan macluumaadyada arrimaha siyaasadda. Haddaba qodobkeena ugu dambeeyana, saddex qorsho oo ay wado beesha caalamka ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay fashilisay saddexdaasi qorsho oo ku saabsanaa arrinta doorashada, sida xogaha gaarkaan ku helino. Safiirka Qaramada Midoobey iyo kan Midowga Yurub iyo UK iyo dhammaanba wakiilada daniyaasha Soomaaliya ayaa sheegeen saddex qodob ay wadeen ay ka soco weysay Farmaajo, islamarkaana ay dooneen in xal laga gaaro arrinta doorashada, si ila wareedyo ay noo sheegeen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii wakiilada beesha caalamka ay ka quusteen in la helo xal loogu gudbi karo ismarwaaga doorashada, oo ay qayb ka tahay in Farmaajo in miiska Yimaado. Hase yeeshee qorshayaashaas waxaa fashiliyey, sida la sheegay, madaxtooyada. Qorshayaashaas ee la damacsanaa in lagu wiiqo awoodda madaxweynaha waxay kala hayeen: Kow, in saaxiibada beesha caalamka isku dayeen in hogaanka doorashada uu la wareego ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana uu noqdo shaqsiga la macaamilaya maamul goboleedyada, taas oo hadduu sameyn lahaa ay noqon leeday mid Farmaajo gobolkiisa meesha ugu dhaca, laakiin la sheegay in Rooble arrintaasi lagu kari waayo. Beesha caalamka waxaa kaloo isku dayday inay la heshiiso maamul goboleedyada si islamarkaana go-aan mideysan looga qaato arrinta doorashada. Hase yeeshee waxaa la sheegay in arrintaas aysa suurtageli weyda. Haddii maamul goboleedyada heshiis gaari lahaayeen, waxaa meel cidlo kusoo dhici lahaa madaxtooyada, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo caqabadaha uu wato. Qodobka saddexaad, beesha caalamka waxay isku dayeysay in khilaafka doorashada Soomaaliya ay kala hadasho guddoonka golaha shacabka oo cabsi weyn laga qabay inuu ku dhawaaqo qorshe muddo kordhina, waxaana la sheegay in arrintaasi isna ay soco weyday, guddoomiyuhuna uu fuli waayey. Tallaabada saddexaad ee beesha caalamka ee qaada waxaa ka qayb ka ah in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya qoraalka u diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey la sheegay inuu ahaa mid aan cago badan ku taagnayn oo beesha caalamku ay diidaneyd, arrintaasina lagala hadlay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Tallaabada ugu dambeysa waxaa la sheegay in beesha caalamka ay isku dayeen in wadahadallo badan oo lagu doonayo xalwelisa muranka doorashada, dhammaanba qodobadaas ay noqdeen kuwa aan suurtogelin. Waagaag saaxiibyaal, warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkeenii, waanaga intaas.